Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki, oo booqasho ku timid Jubbaland. Kulanka ayaa lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo dowladda Jubbaland ay xalay soo dhammaystirtay xubnihii ku dhinnaa aqalka sare, taasoo dardalgeli doonto howlaha doorashooyinka. Marwe Anita Kiki ayaa Jubbaland uga mahadcelisay siday u ilaalisay qoondada haweenka ee aqalka sare, iyadoo hoosta ka xariiqday in Qaramada Midoobay ay taageerayso howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Dhanka kale, wafdigan ka socday hay-adda UN-ka ayaa kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee Jubbaland, waxaana ay iska xog wareysteen arrimaha doorashooyinka. Kadib markii uu soo idlaaday isu imaatinkan ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, waxauna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan iyo ujeedka ay wafdigan u socdeen.
Wafdi ka socday UN-ka, xafiiska UN-ka oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Secretary Generalka James Swan, Ambassador James Swan, ku-xigeenkeedii Gibeho. Waxaan ka sheekaysanay sidii loo fududeyn lahaa howlaha ku horgudban qabashada doorashooyinka guud ahaan, aqal sare iyo aqal hooseba, gaar ahaana aqalka hoose. Waxaan isla qaadaa dhignay oon qaybsanay maskax walba intii ay haysay ee information ahay arrintaa la xidhiidhay. Waxaan isla raadinay wixii xal degdega noqon karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ka guddi ahaan inaan qaybtaanada buuxino, waana ka wada hadalnay oo waa u sheegnay, wayna og yihiin shaqadaanadu inta ay ku eg tahay. Ayaguna shaqadoodii way ballan qaadeen inay soo buuxiyaan wixii xaggooda ku dhiman.
Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.